Maalin wanaagsan, halkani waa KNN. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo ku baaqay in siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda lagu weeraro guryahooda. Maamulka Hirshabelle oo xukuumadda kala hadlay dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay waajib tahay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay isku diiwaangeliyaan ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka ka dhacaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn: Xuutiyiinta Yemen oo gantaallo ku weeraray garoonka diyaaradaha magaala madaxda Israel. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taarikh waxay ku aseysan tahay 4ta bisha shanaad ee May sanadka 2025. Intii aad daawateen waxaa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga, iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna gudoomiyaha degmada Kaaraan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in shacabka ay guryahooda ku weeraraan siyaasiyiinta mucaaridka ee inta badan dhaliila dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku ay caqabad ku yihiin dowladnimada, sidoo kalena laga rabo shacabka caasimadda inay arrintan ka falceliyaan ayna guryahooda ku weeraraan. Waa kan gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo arrimaha ka hadlaya.
Oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan lahaynin, waddada uu ku soconaan interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqara, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisadu u shaqeeyaa, argagixisadu u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaraadaayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka.
Maamulka Hirshabeelle ayaa xukuumadda kala hadlay dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo soo gaaray Muqdisho ayaa kulamo la leh madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo ku aadan sidii dowladda Soomaaliya ay u xoojin lahayd howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda maamulka Hirshabeelle. Dabageed ayaa doonaya madaxda dowladda inuu warbixino ka siiyo halka ay marayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ay xoojiyeen weerarada gaadmada ah ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dhowaan weerar ay ka geysteen xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ku dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, deegaanada Hirshabeelle waxaa si xoogan kaga socda dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay kordhiyeen weerarada gaadmada ah ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay inay waajib tahay in shacabka caasimadda ay isku diiwaangeliyaan ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ah. Maxamed Axmed Amiir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in dadka reer Muqdisho laga rabo inay u diyaargaroobaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in dabayaaqada bisha Juun ee sanadkan ay ka dhacaan gobolka Banaadir. Amiir waxa uu tilmaamay in laga rabo shacabka caasimadda inay ku ciilbaxaan codkooda, lagana baxo doorashooyinkii dadbanaa iyo doorashooyinkii aysan codka ku lahayn shacabka ee dadka kooban keliya ee ergada ay ka qaybgeli jireen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir waxa uu sheegay in isdiiwaangelintu ay ku eg tahay 15-ka bisha May oo maalmo qura un ay ka harsan yihiin, isagoo sheegay in laga rabo shacabka caasimadda in ay markaa dhammaystiraan isdiiwaangelinta si ay kaga qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee la filayo inay ka dhacaan gobolka Banaadir. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo arrimaha ka hadlaya.
Annagana waxaa ballan noo ah in aynu ilaalino wax kasta oo waddadan lagu dhammayn karo sida ugu dhaqsaha badan.
Iyo sida ugu wanaagsan ee ugu fududa loo dhammayn kara inaan u dhammayno. Isdiiwaangelinta, haddaadan isdiiwaangelin cod malihid. 15-ka bisha way xirmaysaa. Haddaa rabtid degmada inaad wax ka noqotid, degmada in maamul adiga aad rabtid aad keentid, degmada guddoomiye adiga aad rabtid aad keentid, gobolka guddoomiye adiga aad rabtid aad keentid, isdiiwaangeli.
Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Waxaa hakad la geliyey duulimaadyadii tegi jiray garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee maamulka Yahuudda, kadib markii gantaal laga soo tuuray Yemen oo ay soo rideen Xuutiyiinta Yemen uu ku dhacay garoonka, sidoo kalena uu geystay khasaare kala duwan. Xuutiyiinta Yemen ayaa dhankooda sheegay in dhowr gantaal ay ku garaaceen magaala madaxda Israel ee Tel Aviv, iyagoo meelaha ay duqeeyeen ay sheegeen inay ka mid tahay garoonka diyaaradaha Ben Gurion, halkaasi oo ay sheegeen in la joojiyey gebi ahaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegi jiray garoonka, sababo la xiriira khatar dhanka amniga ah iyo weeraradii u dambeeyey ee Xuutiyiintu ay ku qaadeen garoonka. Dhanka kale, ku dhowaad 60 ruux oo Falastiiniyiina ayaa gaajo ugu dhintay marinka Gaza, xilli dhowr bilood ay go'doon ku jirto marinka Gaza lana joojiyey gurmadkii gaari lahaa. Hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqaya maamulka Yahuudda inay ogolaadaan in gawaarida xamuulka ee sida gargaarka bini'aadanimada ay gudaha u galaan marinka Gaza si gurmad loo gaarsiiyo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale, saacadihii u dambeeyey diyaaradaha dagaalka maamulka Yahuudda duqeymo ay Gaza ka geysteen waxa ay ku dileen dad rayid oo u badan haween iyo caruur. Waxaa sidoo kale sii kordhaya walaaca laga qabo in Xuutiyiinta Yemen ay markan awoodi karaan inay bartilmaameysadaan xarumo muhiim ah oo ku yaala Israel, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey ee Tel Aviv ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion uu muujinayo awoodda ay u leeyihiin Xuutiyiinta Yemen inay weeraraan bartilmaameedyo ka fog Yemen iyo sidoo kale inay weeraraan xarumaha muhiimka ah ee ku yaala Israel sida dekedaha iyo garoomada. Warkii ood ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.